Siyaasadda Soomaaliya ma la fahmayo. Siyaasadihii adduunyada la yaqaanay.
Marka waxaad leedahay Axmed baa fahansan sida wax u socda markaa.
Ya.
Axmed baa fahansan miya markaas?
Axmedka wuxuu rabaa inuu A iyo B iyo C ka shaqeeyo. Siciidna wuxuu rabaa A kaliya in laga shaqeeyo. Ani eedaan dhexda ka gala marka. Kadibna B la igu dilay. Waxaa la ii sheegay Siciidani inuu dhahayo haddii jannada Axmed Madoobe uu iga hormara xataa ani janno ma rabo.
Waa ka lexana.
Waa ka leexanaa. Marka ani fiiri, Axmedo hadduu iiga hormara hataa ani jannadayda iska gala. Ani lafahaygii naar uma rabo. 5 saac iyo bar habeenkii waa la xiraa iridda Xalane. Magaalada banaankeeda campaign kama samayn karto. Askarta waxay ku leeyihiin Ugandheeska, "Unaenda wapi?"
Ma bixi karti.
ay ku leeyihiin. Intee u socotaa? Haddaa ka baxaysa hataa intee u socotaa? Kiswahili kugula hadlaya, "Unaenda wapi?" ay ku leeyihiin. Marka Siciidani "unaenda wapi" ku dhex xirmay. Baabuurkiisii caadiga ah buruufka asaga saarnaa dhashiikaa lagu xabadeeyey, rasaas dhashiika ku taaltaal. Horta ninkan hadda madaxweynaha ah hamba waay, asaga dhan dililuu ka soo badbaaday. Mar waxaa lagu weeraray Maa'ida, mar waxaa lagu weeraray Maranaayo, marka saddexaadna maxkamadda sare ee xabsi inta ka dhexayso. Asaga dhanaaba hamba ah.
Xarunta dhaqan celinta iyo quraansaarka
iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Maasha Allah, xarunta Umul Qur'aan waa loo bogay.
Xarun weeye wanaagsan dhalintaa ku xakaama waalidkood ku xumaaday, bulshada aan xaq dhowrin iyada xifdiso, xilgaan iska saartay, hal la xaadiriyo eega xarunta dhaqan celinta iyo qur'aansaarka iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Allah Allah, kuwa balwada dilootna xal baa loo rabaa.
Kuwa daroogada xaabshay xamxamleeyo isku buuqa, kuwa xayndaabka asluubta iska xoray dharkooda, kuwa xoog isbidaayo oo maankooda xabaala, xarun weeye daboosho xilgaan iska saartay, adoon been ku xabeeban xaadirkan ba u gey xarunta dhaqan celinta iyo qur'aansaarka iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Qur-aankay xifdisiin, xadiiskay barayaan, xikmad bay ku shubaan, xaqabay tusayaan, xaqiiqday garansiin, xilka waaba guteen, xarun weeye ducoysan.
Xarunta waxaa lagu dhaqan celiyaa
dhalinyarada caasi waalideynka ah, kuwa laga kari waaya aflaanta iyo waxyaabaha anshaxa xun, kuwa joogtay islamarkaana dilootay balwadda iyo maandooriyaha, kuwa dibadda kusoo dhaqan hallaabay.
Xarunta waxay u diyaarisay
goob ku habboon xaaladooda caafimaad jir ahaan iyo maskax ahaanba. Xarunta waxaa ku diyaara dhaqaatiir si gaara ula socda caafimaadkooda. Xarunta waxay ka helaan cunno saddex waqti ah iyo sidoo kale jiif dheelitiran. Subaxdii iyo galabkiina waxay helayaan qur'aansaar joogto ah. Waxaa la barayaa qur-aanka kariimka, axaadiista nabigeena Moxamed sal Allahu aleyh wasalam, fiqiga, axkaamta iyo siirada nabigeena Moxamed sal Allahu aleyh wasalam. Sidoo kale xarunta waxaa la barayaa maadooyinka asaasiga sida afka Soomaaliga, qoris iyo akhrinba, xisaabta, Ingiliishka iyo sidoo kale maadooyinka sayniska iyo cilmiga bulshada. Xarunta waxay ku taallaa magaalada Dhobley, weliba dhanka xuduudda laga soo gala magaalada.
Wixii faahfaahina kala xiriir
0768987690, 0615129812 ama 0602299929.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaara. Waxaa marti igu ah mudane Cabdisataar Xasan Cali, diblomaasi hore oo ka tirsanaa safaaradda Soomaaliya ee wadanka Kenya, haatanna ka mid ah midowda musharaxiinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waa musharax madaxweyne oo u tartami doona sida la rajeynayo doorashada soo socota ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cabdisataar, fadhigaagu waa magaalada Nairobi. Waa ku faraxsanahay markii labaad inaad waraysigana siisa. Soo dhowo.
Waa mahadsan tahay. Waraysigayga koowaad waxyaabo fara badan oo doorashooyinka Soomaaliya quseeya ayaan uga hadalnay iyo musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya kuwoodii ugu fursada badan oo loo rajeynayo inay noqdaan madaxweynaha Soomaaliya.
Sidaa sheegtay, maxaa u dhacay? Maxaase ka bedelaa?
Sida aan waraysiga koowaad kugu sheegay, tilmaanta aan ku siiyey ayaa u dhacday. Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya waxaa ku midaysnaa asxaab fara badan oo musharaxiin ah. Waxay ahaayeen kala aragtiyo, kala dano iyo kala saameynay lahaayeen. Laakiin meesha waxaa soo dhexgalay musharax aan ka mid ahayn midowda musharaxiinta oo la yidhaha Saciid Cabdulaahi Deni. Isaga marka musharaxiinta kale tartamaysa wuxuu ku dhihi jiray, aniga iyo Farmaajo ayaa meesha ku tartamaynee, ma igala hadashiin inaan ra-iisul wasaare idin siiyo? Sida caadada ah, qof Daarood ah hadduu madaxweyne noqdo, Ra-iisul wasaaraha qof Hawiyaa laga dhigaa sida caadada siyaasadeed. Dastuurka kuma qorna, laakiin caado siyaasadeed waaye, qofkuna waa ka bedeli karaa. Marka musharax Siciid Deni wuuba yasaayaba nimanka Midowga Musharaxiinta. Ayagana waxay dhahayeen, war adiga iyo Farmaajo qaraabaad tihiin, adigana nin Majeerteenaad tahay, isagana nin Mareexaan waay, Daarooda isku tihiin. 4 sano oo sharci ah iyo hal sano iska dabameeraysi ah uu Farmaajo qaatay, meeshana waa nagu dhibay. Hoogaa hawa bedelashaa loo baahan yahay, maan adiga ra-iisul wasaaraha ku siino oo madaxweynaha Soomaaliya maa qof zoonka magaalada Muqdisho degan, zoonka magaalada Muqdisho degan markaan ku leeyahay waxaa waye qof Hawiye ah maa dhistid asiga. Marka waxaas sheekay la ahayd, halaanbeydii la isla qaaday. Farmaajihii ayaa doorashadii Soomaaliya inuu qabto laga wareejiyey. Doorashadii waxaa lagu wareejiyey ra-iisul wasaarihii markaa joogay, Maxamed Xuseen Rooble, oo madaxweynihii uu magacaabay ay isku dhaceen. Marka tiimkii Midowga Musharaxiinta oo Saciidani ku dhahaya, nimiyo fursad ma lihidiine, aan ra-iisul wasaare idin siiye, madaxweynaha anigu meesha gacantaydii gaarto ii gaarsiisan yahay, maad ani wax igu darsatiin. Marka tiimkii kale oo Midowga Musharaxiinta waxay heleen kalsoonidii ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaarahana nin amnigii doorashada iyo qabashadii doorashada mas-uul ka ahaa waa asagana wuxuu xal u arkay mid ka mid ah tiimkii inuu dhiso. Kor uma sheeganin, laakiin waxay is-afgarad siyaasadeed yeesheen Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah tiim markuu tartamayo waxaa la sameeya qiimeyn. Qofku waa inuu aqoon leeyahay, waa in gruub fikirkiisa siyaasadeed fuliya ay la jiraan. Marka musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu ugu duwanaa kooxuu ku socday oo Soomaali qabiil kasta ku jirta. Kooxdiis waxaa ka mid ah inta qabiiloo Soomaali ka kooban. Faarax Sheekh Cabdiqaadir waa beesh shanaad, Mahad Salaad waa Hawiye, waa Habargidir, Xuseen Sheekhan agaasimaha madaxtooyada hadda laga dhigay waa Raxanweyn, yar Jabriil yira Kismaayo laga soo doortay xildhibaan ah, hadda wasiir ganacsiga ah, waa Garre. Marka Xasan Sheekh isagoo basas dad ah wata ayaa wuxuu kaambeen ku galay. Baskii waa buuxsamay, dadkiina way soo bateen, tareena u bedelay. Maadaama bas iyo tareen aan isku space ahayn, wixii kaloo armaad qof fursad leh ku darsatin isleh, Xasan Sheekh ay tareenka la fuuleen.
Tareenkii bay Koreen.
Tareenkay koreen, ha. Tareenkay koreen. Doorashadii Soomaaliya la galay. Waraysigaan waraysi ka horeeyey, ani musharaxiinta waxaan u sheegay inaysan targetkooda madaxweyne kaliya ka dhigan. Haddii la waayo madaxweyne, maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga qof adiga aadan wax ku dhibaynin oo waxaa dana siyaasadeed aad ka rabtan ka heli karta wax ku darso. Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya u tartamaysa 39 ay ahaayeen, labaan ka tilmaamay. Waxaan ku dhahay madaxweynaha Soomaaliya waxaa noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud ama Saciid Cabdulaahi Deni. Farmaajo ani ma soo hadal qaadin, Xasan Cali Kheyre ma soo hadal qaadin, Sheekh Shariif ma soo hadal qaadin, Cabdiqaadir Cusube ma sheegin. Inta kaloo tartamaysa hal qof aan magaciisa sheega ma jirin, sababtoo ah markaan magacyada aan kuu sheegayay Macluumaad uu ku saleysnaa waraysigay.
Muxuu ahaa macluumaadkaad ka haysay?
Macluumaadka ku saleysnaa waxaa waaye
Xilligaa doorasho lama gaarin oo ololaa socday.
Sideedaba qofka war helaa tala helaa la yidhahdaa. Doorashada Soomaaliya keliya dad Soomaaliya uma dhexayn. Doorashada Soomaaliya adduunkana qeyb uu ka ahaa, dadka Soomaalidana qeybay ka ahaayeen. Madaxweyneyaasha dowlad goboleedyadana mid ka mid ah wuu tartamayay, mid kalena asagaa taageersanaa. Kan tartamayay Saciid Deni oo ah, Axmed Madoobena asigu taageersanaa. Madaxweynaha Hirshabeelle waa labalabeynaya. Labalabeyn waa taqaanaa, armaa inta Farmaajo la tuuro Siciidani soo bixi waayo, qof Hawiyaha ku soo baxaa lagu dhahaa war meesha u socotay meel jiniyay aheedee, bal hadda soo dhawow. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe wuu labalabeeyey, wuu ka gaabsaday doorashada. Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen Farmaajoay toos u taageereen. Marka waxaa kaloo intaas xiisa ugu xiiso badneed xildhibaanaa odadkooda halleeyay. Waxaa lagu amray inay odadkoodii halleeyaan.
Yaa ku amray?
Kutle waxaa jirtay Niise ka tirsanoo Fahad Yaasiin soo saartay.
Oo xildhibaanaha?
Haa. Fahaddaa wuxuu ka arkay hal in aan qofna loo odayn odka la hadlay.
Fahad soo Farmaajo ma wadan?
Asoo Farmaajo watay ayaa odod gaaraya 13 wuxuu ku yidhi ha la hadleeyo, yaan qofna loo codayn. Doorashadan Ujeedka wuxuu ahaa waxaa waaye, sideedaba siyaasiyiinta qaar iimaan ma leh.
Ujeedka muxuu ahaa?
Qofaa wax u fiiriy faallow ma taqaanaa. Farmaajo iyo Fahad waxay lahaayeen odayaal degmada Afgooye degan.
Oo maxay yihiin?
Oo 7 ah, waxbay u faalliyaan.
Haye.
Farmaajo waxaa lagu yiri hadda ka hor odayaashaas ay ku dhaheen taliyaha nabad sugidda Soomaaliya waxaa ka dhigtaa nin Xuseen Alool Kuus la yiraahdo. Nin Xuseen Alool Kuus la yiraahdo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ka dhigay dhaheen odayaashaas. Maxaa ku sababayseen uu yiri, wuu aaminsanaa. Xoogaa faalka iyo sixirka wuu iska aaminsanaa asaga. Waxaa ku saleynay dhaheen qarax dambe Soomaaliya kama dhacay. Ii sababeey uu yiri haddana. Waa iska been iyo faataa dhug moogtahay. Ii sababeey yiri, waxay ku dhaheen baabuur kasto isqarxinaya qofka daroowalka ka ah oo shabaabka ah intuusan isqarxinin ka hor markuu magaalada Muqdisho kusoo dhawaado baakiinu soo gelinayaa, furaha aduu kuu keenaa. Waa la isoo diray, qaraxna meesha yaalaa baabuurka, furihiina waa kan, qaraxa iskaga furfuro, anigana meesha ay geyn karto igeeyu ku dhahayaa wey. Horta sidii uu Farmaajo taliya nabad sugid ku keenay. Taliyii nabad sugiddii odayaashii faallowga ay maaragtay ay u tilmaameen uu magacaabay. Maalintii xilka uu la wareegayay albaabka NISA aa laba baabuur qarax ka dhacday. Jaqafka baabuurka siduu u qarxay NISA saqafkeeda dambuu fuulay. Farmaajo wuxuu yidhi odayaashii la hadlay haddana wuxuu yidhi furihii baabuurka waa lagu keena ay dhahayseen, aaway baabuur qaraxaa niisidii xilka la wareegaysay galay uu yidhi.
Hay.
Odayaashii marka way ka kala dhunteen, waxay dhaheen waxbaa hallaabay, dibaan ugu noqonaynaa.
Hay.
Ma fahmaysaa? Marka waxaa laga yaabaa odadkaas 13da hallaabay oo Fahad Yaasiin wiilasha Niise ka tirsanaa oo asaga xildhibaanada ka soo dhigay halleeya yiri.
Faalkaas inuu usoo sheegaa umalay.
Inuu ka yimid waa arrin adag weeye. Cabdisataar, waa soo koobayna waaya, soo noqono marka. Arrimahaas waa fahday sida aad sheegtay baa maaragtay labada nin sheegtay mid baa madaxweyne noqday. Adigu waxaad la socotay xilligaa waraysiga kaa qaadaya Saciid Cabdullaahi Deni, xageed kala harteen?
Waxaan ka waayay dantayda.
Maxaad ula jeedaa dantayda baan ka waayay?
Waxbaan isku ogeyn. Waxaan isku ogeyn, anigana waa ku qancay, isagana 100% way fulayaan uu igu yidhi, laakiin waxaan isku ogeyn ayaa waxaa fulin waayey madaxweynaha
Puntland.
Madaxweynaha Jubbaland oo asaga markaas la shaqeynaya.
Axmed.
Ha.
Marka ma wax Axmed ku xidhan baa wax adiga Deni isku ogeydeen?
Ha, isagaa wuxuu u qaatay 100% Axmed Madow inuu la shaqeynayo.
Ma inaad
Ani waxaan ku idhi qof nool oo siyaasi ah dantiisi asaa yaqaan. Waxa adiga aad ii sheegayso ood leedahay Axmed Madooba fulina amaysan suurtagal ahayn, maxaa u shakisan tahay igu yiri. Ani marka information ahay kursi xildhibaana aan Jubbaland baarlamaan kasoo galaya ka rabay inaan kasoo qaato aan u tartamo. Anaa waxaa la ii arkay 100% inaan u codeynayo Siciidani. Qofka siyaasiga ah aragtidiisa 100% kama dhigo, waa in aad leedahay A B C, A E B E C aa liga waayo. Waxaa la yaab laheyd, wuu isoo wacay, wuxuu igu yidhi anigii Axmed waa wada hadalnay, orod Kismaayo aad. Ani mar uguma simin, Axmed Madoobaan wacay, waxaan ku dhahay madaxweyne Siciid baa isoo wacee inaan Kismaayo imaadaan rabaayo, wax maa isku ogtihiin? Khamiis soo baxuu yidhi, Jimco, Sabti, Axad xildhibaanaad tahay yidhi.
Maxamed waa goodhnay.
Haa.
Haye.
Khamiis Kismaayo imaaw. Diyaaradaha Kismaayo waxay aadaan Khamiis iyo Axad, wiigii 2 maalmood ay aadaan. Khamiis imaaw, Jimco, Sabti, Axad mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya tahay ugu yidhi.
Haye.
Waxaa idhi madaxweyne ma hubtaa? Maxaa og tahay igu yidhi adig ma hubtaa? Maxaa ii tiri? Anigina waxaa ogaa sarkaal ka tirsan NISA oo Fahad Yaasiin mushaarka siiya in xildhibaanka Axmed Madoobe u wado. Marka waxaa fahmi waayey Axmed Madoobe waa la shaqeynaa Siciidani, Siciidaa isoo wacaya, Axmed uu ileeyahay xildhibaanhagaa soo dhiga. Axmed kiyaan wacay, waxaada diyaar waaye kaalay ugu yidhi. Anigana information kale waxaa hayay nin la yidhaha Jaranaal Shaahiyow oo nabad sugid Soomaaliya ka tirsan oo Fahad Yaasiin masheer siiyo inuu kursi kusoo baxayo. Fahad iyo Farmaajo iyo Axmed Madoobe waxay kala gaarsiisan yihiin cirka iyo dhulka intay isku jiraan, fikiradooda iskuma dhowa. Axmed wuxuu rabaa in Farmaajo la bixiyo, haddana xildhibaan Farmaajo oo codaynaa oo soo saara oo oday ah, retire ah.
Sababtu maxay tahay marka?
Sababtu waxay tahay siyaasadda Soomaaliya ma la fahmayo, siyaasadihii adduunyada la yaqaanay.
Marka waxaad leedahay Axmed baa fahansan sida wax u socda marka.
Ya.
Axmed baa fahansan miya markaas?
Axmedka wuxuu rabaa inuu A iyo B iyo C ka shaqeeyo. Siciidna wuxuu rabaa A kaliya in laga shaqeeyo. Ani eedaan dhexda ka gala marka. Kadibna biya la igu dilay. Ma aragtaa?
Marka
Laakiin odayaasha aad uguma tarxa tagin ani. Saasay tahayna saaxiibaa lahay labadood.
Waa sax wey. Axmed iyo marka Deni xay ku kala tageen iyagu?
Waxay ku kala tageen hadda waxaa la ii sheegay, ani Dani ma arkin, mana rabo inaan arko. Xumaan gooni ah oo aan hadda u arki waayena ma jirto.
Laakiin Dantaada ka dhex weyday, waa sax.
Danteedan ka dhex waayay, haddaan arka xataa waxba iima anfacayo. Marka inaanan arkina ii fiican. Waxaa la ii sheegay Siciidani inuu dhahayo haddii jannada Axmed Madoobe uu iga hormara xataa ani janno ma rabo.
Waa ka lexana.
Waa ka leexanaa uu yidhi. Marka ani fiiri, Axmedo hadduu iiga hormara hata ani jannadayda iska gala, ani lafahaygii naar uma rabo. Laakiin Siciid iyo Axmed Madow waxay isla gaareen.
Halkaasay kala gaareen.
Halkaasay kala gaareen.
Maxay tahay sababtu?
Sababtu waxay tahay Siciidaniyaan B lahayn.
Siciidani
B ma lahayn, ee kaliya ku socday.
B iyo C ma lahayn.
Maya, B-na Xamar lama tagin, B kalena Kismaayo lama tagin. E uu ku socday bas.
Axmed laakiin B iyo C buu watay.
Axmed A iyo B uu watay iyo C. Haddaa waxaas weyso waxaas raadi, haddaa waxaas weyso waxaas raadi. Axmed wuxuu Bdiisi waxay ahayd hadduu Siciid jabo yaanan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya la weynin oo Farmaajona baxo. Tii uu ka dhameeyey. Wuxuu watay gaari hoomey ah, bedelka Xasan Sheekh uu bas watay, Axmedowin hoomey watay.
Homey buu
Wixiisi hoomey kusoo shibtay.
Hay.
Asigoo hoonka dhiid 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 ka siinaya Muqdisho soo galay.
Siciidna?
Siciid hoonkii uu maqlay. Marka doorashadii oo dhan uu shakiyey. Wuxuu yidhi senatarkii Axmed Madoobe Xasan Cali Khayru la shaqeeyaa, Elias Bedel Gaboose, Xamse Cabdi Barre xildhibaana, Xasan Sheikhu la shaqeeyaa. Wuxuu arkay baabuurkii bas hoomeyda ahaa oo Axmedow Xamar la soo galay oo laga kala degay, qaarna jikadii Xasan Cali Khayre aadeen, qaarna Xasan Sheikhay aadeen. Siciidanina beledka ma soo galine, meel Xalana la yidhaahdo uu iska degay. Waryaa, maxaa la sheegay u dhahayaa. Isku mid ay u ahayd inuu Garow joogo, inuu Xamar joogo, isku mid ay u ahayd, sababtoo ah Xalane Xamar ka mid ma aha.
Garow ola mid tahay.
5 saac iyo bar habeenkii waa la xiraa iridda Xalane. Magaalada banaankeeda campaign kama samayn karto. Askarta waxay ku leeyihiin Ugandheeska, "Unaenda wapi?"
Ma bixi karti.
ay ku leeyihiin. Intee u socotaa? Haddaa ka baxaysa hataa intee u socotaa? Kiswahili kugula hadlaya, "Unaenda wapi?" ay ku leeyihiin. Marka Siciidani "unaenda wapi" ku dhex xirmay, ma aragtaa?
Hay, halkaas ku jabay.
Marka hadda waxaa soo haray Siciidkii weli eedii uu haystaa.
Ma ilaa hadda?
Ilaa hadda wuxuu leeyahay eedii waa inay Xamar ka dhaqan gashaa.
Hay, marka aadi baa socon la.
Ee hadda waxaa Xamarka ah Xasan Sheekh, Bina waxaa Xamarka ah Xamsa.
Aad baa mahadsan tahay. Waaye, aan kasoo gudubno marka doorashada waa la galay, way dhacday. Ninkii calafku u qalay baa yaa xilkii helay, Xasan Sheekh Maxamuud, oo mar labaad kusoo noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaare soo magacaabay Xamse Cabdi Barre. Hal laba daqiiqa waxaad igu soo koobtaa doorashadii kadib jahan noocee la aaday, maxaa kuu muuqday?
Doorashadii kadib Xasan Sheekh Maxamuud aragti wuxuu qaatay inuu Shabaab la dagaalamo, mushkiladda Soomaaliya inay tahay Al-Shabaab. Degmooyin fara badan oo Al-Shabaab ka saaran, Cadalle way ka baxeen, Aadan Yabaal way ka baxeen, meelo fara badan oo Masagawaa iyo Xara Dheere ka mid ah ay ka baxeen. 40% awooddii Al-Shabaab wuu dhimay, 60-na u dhiman. 60-kii hadda waxaa soo galay dowladaha Afrikaanka ciidamada Soomaaliya ka jooga. Shirkii ugu dambeeyey Midowga Africa, shirkii ugu dambeeyey dowladaha ciidamada ka jooga Soomaaliya, Uganda lagu qabtay, waxaa ka qayb galay madaxweynaha Uganda Museveni, madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Kenya, ra'iisul wasaaraha Etoobiya, madaxweynaha Burundi. Inta ciidan Afrikaan ah jooga Soomaaliya madaxdooda ka qayb galeen. Kampala ka dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka codsaday dagaalka Al-Shabaab ee phase 2 inay ka qayb qaataan. Way ogolaadeen. Lacagta xataa waxay dhaheen international community kama sugayno, annagaa qarash garaynayno. Marka 40% maadaama Al-Shabaab dhimay, 60-na ay dowladahaas ay la dhammaynayaan, Xasan Sheekh wuxuu qaatay wax la dhaho no more musuq maasuq, musuq maasuq dambe ma jiro. Waxa hadda ayaantan aan media ka aragno oo la leeyahay musuq maasuq ayaa lala dagaalamaya, phase 2-ga Al-Shabaab dagaalkiisi waxaa soo labay dagaal kaloo la yidhaha musuq maasuq lama ogola.
Way arrinta musuq maasuqa lafteeda aan u nimaadno. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolo la yidhahdo Damjadiid, ma aqaana se u jirto, laakiin dadku aad baa loo hadalhayaa.
Waxaa la yidhahdaa xukunkii horna iyaga haye, xukunkana waa uun damjadiidii baa kusoo noqotay iyo Daljir oo iyaduna dhinac kasoo gashay. Waxaa la leeyahay waa aabbaha iyo hooyada musuq maasuqa sida lagu ogaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay dhinac musuqiibuu kala dagaalamayaa oo sheegay inuu saraakiil iyo mas-uuliyiin xabsiga loo taxaabay, oo xalay oo ugu dambeysay telefishin qaranka lagu soo qorayay in saraakiil iyo madax muhiim ah ee xabsiga la dhigay arrinta musuqa darteed. Geesta kale waxaa leeyahay isagaaba musuqii faraha kula jira. Isbarbardhig iigu samee, maxaa kuu muuqda?
Niyo ani dadku way shakisan yihiin mooye, macluumaad ma hayaan. Xasan Sheekh Maxamuud hadda markii la dooranayo uu kaambeenka magaalada Muqdisho ka waday, laba guriyuu degnaa. Anaa ugu tagay guri eelboorka agtiisa ku yaala. Waxaa iska lahayd gabadhii Maxamed Siyaad Barre dhalay, madaxweynihii hore Soomaaliya. Kiru ugu jiray gurina. Markuu dhanka eelboorka qaxay, asagii Farmaajo ay isqabteen, degmada Kaaraan, xaafad liraa Maranaayo uu ka degay, asagana kiru ugu jiray. Labada guri ani waa ugu tagay. Midka eelboorka ku yaalla markaan ku booqanayo galabay ahayd, waxaa ila socday Mahad Salaad oo hadda taliyaa nabad sugidda ah. Waa noolyahay, waa weydiin kartiin. Horta ani ninka aan booqanayo wuxuu ahaa qof guri kiraa ku jiro. Hadduu 4-tii sano lasoo dhaafay uu dalka dhici lahaa, guri asiga uu leeyahay kuma hooyan lahayn. Haddana waxaa aaday degmada Kaaraan, xaafad lina Maranaayo, laba qofaa ila socotay, waa nool yihiin maanta, waa weydii kartiin. Xuseen Macalin, la taliya amni qaranka ninka hadda ah, iyo Ali Balcad, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, labadooda ila socday. Maqribay ahayd, waa dukaday kadib madaxweynahan u galnay asoo meel ku jiro. Abbaaraan la joogna, waa sheekaysanay. Guriga aan ku sheekaysanayn degmada Kaaraan aan ku jir kiruu ahaa. Sheekada markaas aan sheekaysanaynay madaxweynaha waxaan ku idhi, maadaama Maa'ida lagugu weeraray, meranaayadan hadda aan joognana lagugu weeraray, aa iska celisay, weerar kaloo saddexaadaa jira, iska ilaali. Weerar kaloo saddexaad aan u sheegana markaan kasoo tagay kadib uu dhacay. Waxaa lagu galay maxkamadda sare Soomaaliya ay xabsiga dhexe inta u dhexaysa, asoo kolonyo ah oo socda ayaa ciidamo dowladda federaal ka tirsan, gaar ahaan ciidamada asluubta, ay xabadeeyeen. Baabuurkiisii caadiga ah buruufka asaga saarnaa dhashiikaa lagu xabadeeyey, rasaas dhashiika ku taaltaal. Horta ninkan hadda madaxweynaha ah hamba waay, asaga dhan dililuu ka soo badbaaday. Mar waxaa lagu weeraray Maa'ida, mar waxaa lagu weeraray Maranaayo, marka saddexaadna maxkamadda sare ee xabsi inta ka dhexayso. Asaga dhanaab hamba ah, oday saddex mar dil ka soo fakada ka war. Ani waxay ila tahay markaan serious ay ka tahay shaqada ee asaga inta loo tago, adaa waxaas musuq maasuqa lagugu tuhmayaa madaxweyne, adi iska bilaaw in la dhahaa fiican ama la sheego Xasan Sheekh aabbaha musuq maasuq waay. Aabbaha musuq maasuq intaada dhin, horta adiga wax sheeg, fact sheeg.
Wax faktiya ma ku muuqda adi la sheegi?
Wax facti ah aan Xasan Sheekh Maxamuud hadeertaan aan musuq maasuqu ku jiraa maanta sheeg. Wallaahi bilaahi tallaahi, waraysiyadayda waraysiyo oo daacad ah oo runta laga sheega waa, wallaahi inaanan ogeyn.
Arrinta jaadka aada loo soo hadal qaadaa.
Arrinta jaadkan kuu sheegaa.
Haye.
Arrinta jaadka, wasaaradda maaliyadda Soomaaliya canshuurta eelboorka Muqdisho maalin walbuu ka degaa. Lacag jaada madaxweynaha dagaalka Shabaab u isticmaala way jirtaa.
Sidee?
Al-Shabaab soo lama dagaalamayo. Askariga Soomaaliga ah markuu dhaawacmo soo daawo ma rabo. Gabaarida lagu soo shidaal ma rabaan.
Dowladda budget bay leedahay laakiin.
Bajetka dowladda Soomaaliya bajet dagaal lagu galayo kuma jiro. Bajet dagaal lagu galayo oo miisaaniyadda ku jiro ma jirto. Waxaa bajetyada ka mid ah ciidamada booliiska bajetkooda, Militariga budgetkooda, nabad sugidda, golaha wasiirada, baarlamaanka iyo shaqaalaha dowladda, wax budget la yidhaha miisaaniyadda ku jira oo Shabaaba lagula dagaalama la yidhahda ma jirto. Lacag jaad ah oo dagaalka Al-Shabaab u isticmaala way jirtaa. Haddee qofkii Shabaab u hiilinayo oo Shabaab in laga dulqaado diidaayo, gooni waa taas, ani shuqul kuma leh.
Okay, ma isleedahay marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu oo dadka baraha bulshada isticmaala ee Soomaaliyeed intooda in badan oo ka mid ah, intooda badan yaana dhehini, khaasatan xukuumaddii hore iyo taageerayaasheedu ay ku eedeynayaan inuu xilligii horena musuq maasuq ahaa, maantana weli musuq maasuq sii yahay, in ay ka dhabayn doonaan la dagaalanka musuq maasuqa sida ay hadda mas-uuliyiin ka mid a xilalkii uga qaadeen xabsiyada loogu gurayna arrintaas gun iyo baar laga salgaari doono?
Qoladii hore xukunka haysay ayaga waxay ka cararayaan waxay sameeyeen.
Maxaa ula jeedaa waxay sameeyeen ay ka cararayaan?
2019 miisaaniyadda Soomaaliya dhan 40 iyo hogaa milyan oo dollar ay ka maqneed. Guddigii maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya waa la kala diray. Waxaa guddoomiye ka ah xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Nuur oo ganacsato ah. Marka horta musuq maasuq goormee lala dagaalama haddaan la bilaabin? Dagaalka adi haddaadan bilaabin ma ku guuleysanay. Hadda meeshaanaan fadhinaa, waraysiyaan bilaabnay. Haddaan bilaabi lahayn waraysi ma geli lahayn. Horta musuq maasuqa ma la bilaabo, yaanan dib loo celinne, ha la wado. Aniga maanta hadda haddii shaqa la isiiyo, waxaan soo bandhigayaa inta hanti aan haysta iyo inta owlaado aan haysta, meediyan kusoo bandhigaa. Wixii ka dheeri ah oo la igu arko yaananba hanti dhoorka la ii geynine, hore ha laiga xiro. Tuug sidiisaba Soomaalida weligeeday la dagaalami jirtay. Eray bixin la yidhaahdo tuug Soomaalida dhexdeeda caanay ka tahay. Guryuhu dhacaa, dadku siraa, gabdhaha jidka socdo dahab ka furtaa. Tuug saqajaana la yidhahdaa kaas. Laakiin tuug qaran oo xukunkii ku dhex jira, tuug weyn waay kaas in la qabto.
Way marka waxaad leedahay waa ii muuqataa inuu Xasan iyo dowladdiisu ay ka salgaari karaan.
Way ka salgaari karaan. Sababtan kuu sheegaa, dad ka mid ah dadka musuq maasuq loo haysto oo dowladda u shaqeeya ayaa intay magaalada Muqdisho ka baxeen, Shabaab dhex mareen, ay Garow ka soo duuleen, Kenyay imaadeen, way ka shakeen, Uganda ay usii gudbeen. Xalay Universal TV waxaan ka fiirsanaya agaasimihii hore waaxda socdaalka Kofi oo leh shaqo gaar ah oo ani ii gaaraan dibadda ugu maqanahay, waddanka waa imaanaya. Universal waxay dhehaysay haddeen wax lagugu haynin waddanka ma imaantid. Agaasima hadda jooga waaxda socdaalka asagana waxaa la sheegayaa in uu wax habeystay. Hay-adaha ku shaqada leh ayagaa sheegi doona. Xataa waxaan qabaa aniga lacagta la xada keliya yaan la fiirin, heshiisyada la galay dib ha loogu laabto. Heshiisyo waxaa la galay waaweyn. Xasan Sheekh Maxamuud xilliguu joogay 4tii sano, dekedda Muqdisho iyo eelboorka waxaa lagu wareejiyey laba shirkadood oo Turki ay leeyihiin. Tan deked lagu wareejiyey Albayrak la yidhahdaa, tan eelboorka lagu wareejiyey Favori la yidhahdaa. Ayaga naftirkooda heshiiskooda dib ha loogu noqdo si loo ogaado waxay ku horumariyeen dekedii iyo garoonka.